ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد.
Abaaraa jira, duruuf adag baa dadkii haysata, dad dhibani magaalada waa jiraan, laakiin hadda yeedhmada iyo baaqu wuxuu u badan yahay dadka baadiyaha iyo qarfooyinka ku abaarsaday. Duruufta had iyo jeer beledkiiyo baadiyuhuna way kala duwan tahay. Marka magaalada la joogo dadku sibay u badan yihiin, sina way isugu dhadhow yihiin, taageeradooduna waa laga yaabaa inay wax kala heli karaan. Laakiin kolkuu qofku meel qarfo ah ku nool yahay oo laga yaabo sida wax u gaadhaan inay iska adagto, dadka ka agdhowina ay yar yihiin ama waxayaa, dhiirigelin gaara ayaa islaamku uu siiyaa. Idan inta ay dadkaasi gaajaysan yihiin ama ay haraadan yihiin, kollay dhibina wada haysta weeye. Qof walba intii ehelkiisa ahayd way duruufaysan yihiin oo wax wuu la gurmanayaa, laakiin tan caamkee la ururinayana inaynu ku darno weeye. Saasaynu Ilaahay naxariis kaga helaynaa, arrimaheennana aynu ku maaraynaynaa, farajkana aynu ku helaynaa, madarkana la inoogu shubayaa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista. Innagoo runtii dee niyaddana ku hayna dadkeenna meesha iqtisaad ahaan ama dhaqaalaha asalka u ahay waa baadiyaha iyo xoolaha mawaashiga Ilaahay uu nagu galladay. Wixii kaleba waa wax soo raacaya uun, baaca mushtarigan iyo dadkan dabadda wax ka soo diraya, waxoo dhan waxa ka asala aynu la naqaanaa hantigeenna dhabtaana atharwa alxayawaaniya, kaydkaa xayawaankaee aynu haysanno ee malaayiinka ah ee caalamka aynu kaga qaybgalayno. Marka magaalada kolka la joogana dee qoys weliba wuxuu isku dayayaa inuu caano cad iyo caano waxuun ka dhadhamiyo. Innagoo halkaa joognaa laga yaabaa dadka baadiyaha ee xoolaha daba socda inaynu uga badsanno. Idan wixii aynu tarayno, waxaynu uga jeednaa wixii aynu tarayno adduunyadeennana innagaa wax kororsanayna, aakhirana kaydkaynu sii dhiganaynaa. Marka qofku inaanu ka gacan la'aanin waa arrin aad iyo aad u muhiima. Jazaakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Intii bixisayna waynu u ducaynaynaa, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunah fadcuu lahu. Calaa macna alxadiid, qofka wanaag idiin sameeya abaalmariya, waxaa ku abaalmarisaan haddii aydaan hayna u duceeya buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Waman qaala liakhiihi jazaaka allaahu khayran faqad ablaqa fi athanaa. Qofka walaalkii ku idhahda jazaaka allaahu khayran, jazaaka allaahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo, ammaanta uu ku xeel dheeraadoo looga jeedo ducada. Marka qofkii wax bixiyeyna waynu ducaynaynaa, inta kalena inay ka daba tagto oo ay isdabaqabateeyaan aad bay muhiim u tahay. Waman dalla calaa khayrin ka faacili, qofku hadduu qof khayr tusiyana qofkaasi khayrka uu sameeyey in leeg baad aduguna leedahay. Haddii aanad waxaynin oo aad kelmadda kaga qayb qaadatood ku daba jooga la hadasho, abaari waxbaa loo ururinaya, wax maad ku darsan, ku ganacsadaabaad intaa u sheegtay, ku guriga kula jooga, ku adiga ku masruufunbaad kelmaddaa dhagta u saartay, waxbuu bixiye, waa adoo bixiyoo kale uun. Haddaad 10 u sheegtay kaa aqbalaan, 10-ka intay ajri heleen in leeg buu Ilaahay ku siinayaa.